Waaxda isku duwidda deeqaha ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qabatay shirka hanaanka wada shaqeynta tiirarka ee qaab dhismeedka deeqaha dalka. Shirkani oo socon doona muddo 2 maalin ah, ayna kasoo qayb galeen hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah, ayaa maanta looga hadlay saddex tiir oo kala ah horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo amniga, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa madasha goobjoog ahaa oo kelmado furitaan ah halkaasi ka jeediyey xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maaliyadda, Gaadiidka, Howlaha Guud iyo Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Qodobada ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayay ayaa waxaa ugu muhiimsanaa howlaha hortabinta u leh heerarka kala duwan ee hay'adaha dowladda ee hoos yimaada saddexda tiir ee aan kor kusoo xusnay, saameynta uu isbeddelka cimilada ku reebay shacabka Soomaaliyeed iyo xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowladda, deeq-bixiyaasha iyo saaxiibada caalamiga ah. Shirka kadib ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maxamed Shire, inoo faahfaahiyey waxyaabihii shirka looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo qabsoomay, halkan noogu qabsoomay shirka wada shaqaynta hanaanka tiirarka, kaasoo saddex ka mid ay ahaayeen tiirka horumarinta dhaqaalaha, tiirka amniga iyo cadaaladda iyo tiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Shirarkaas oo ay ka soo qayb galeen wasaaradihii quseeyey toosku lahaa, hay'adaha caalamiga ah, deeqbixiyaasha iyo weliba khubaro tiirarka iyaga shaqo ku leh. Tiirkan waa markii saddexaad uu noo qabsamayo, si qurxon ayuu noogu soo dhammaada maanta. Waxaan filaynaa berri, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, shirkan oo ah shir 2 maalin soconaya inuu berrina noo qabsado, noo qabsoomo labadii tiir ee harsanayd, kuwaasoo kale ahaa tiirka siyaasadda loo dhan yahay iyo tiirka social sector la yidhaahdo, tiirka arrimaha bulshada ka hadla. Intaa ayaa maanta inoo qabsoontay. Aad ayaan uga mahadcelinaynaa agaasimayaashii guud ee noogala soo qayb galay shirka kan. Waxaan aad kaloo kula mahadcelinaynaa hay'adihii deeqbixiyaasha nagala soo qayb galay.
Maalinta labaad ee shirka ayaa waxaa lagu gorfayn doonaa tiirarka kale ah siyaasadda loo dhan yahay iyo horumarinta arrimaha bulshada. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.